Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta arrinku arrinkii hore waa ka duwan yahay. Biliis Soomaali Maxamedey, meydkan ila caawiyo qofkiisi si u helo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dabcan hooyaa kusoo tacabtay, dabcan hooyaa soo korisay, dabcan hooyaa soo dirsatay, dabcan hooyadiisu kasoo tegay. Qof aan ehel lahayn ma jiro oo keligiis meel iska socdo. Laakiin biliis wiilkan dadkiisi waa la la'yahay. Turkiga baa gaari ku jiiray, niman islaama oo Turkiya ayaa jiireen, dadkiisi ayaa la raadinayaa. Group aan ku jiro oo wadankan aan joogo ama markii hore lagu soo diray anijidara ayaan jiray, waa arkay, laakiin waxaan moodaya wax hore inay tahay. Laakiin gabar abaaye ee oo joogto Sweden, Aamino, aad baan kuu salaamaya, iyo Fartuun, labaduba intay iisoo kala direemna waxay iga codsadeen, waana asxaabta YouTube-keygaba, waxay iga codsadeen: "Abaayo, biliis qofkaas walaalahay aan noo xilsaaray, dad Soomaaliya oo Turkiga joogaan aan noo xilsaaray, adigana adaan kuu xilsaarnay, biliis." Anaga Facebookyadeeda waa dhignay, gruubada intaan ku diri karna waa ku dirnay, WhatsApp waa ku share garaynay. Biliis abaayo, YouTube-ka soo geli. Ma jecli qof meyd ah sawirkiisa inaan qaado oo YouTube-kayga geliyo. Wallahi meydka xataa ma eegi karo oo ma jecli. Ilaa haddana talaagadu ku jiraa. Walaalkeen naxariis waarta Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto dembigiis, dembiga waartkiisa Allah dhaafo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leeyahay. Marka lambarkayga T mobileka, lambarka kale aan waxaan kaga jiraa, maxay ahayd, gruubkaas, laakiin kan wax gruuba kuma jiro. WhatsAppkiisa ujeedaan, wax gruub kuma jiraan. Dadaa dhihi doonaa gruubaa laga soo qaatay, wax gruub kuma jiraan. Marka abaaya iisoo dirtay, lambarkaasa iisoo diray. Dabcan waa kanaa, haddaan furay, ayadoo ismaqalnay, laakiin haddaan furoyaa wiilka meydkiisa. Waa kanaa horta wiilka meydkiisa, idiin soo dhaweeyo. Ma la arki karaa? Ilaahayo igu astur. Ma la arki karaa? Aniga ma eegi karo, anigu waa calool jilicsan, caloosha xanuunsan. Ma la arki karaa walaalayaal meydkaas? Ma la arki karaa wiilkaas meydkiisa? Ma in la tahay in la arkaayo? Gabadha waxay igu tiri cod baa daba socda. Codka maan arkin, haddaan dhegeysanaya insha Allah. Haa, cod baa la socda.
Maya, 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 ninka gaari baa jiiday, gaari baa jiiday. Dee niman muslina baa jiiday, way isu taageen, waa qaadeen, waa garan la'yihiin. Ciddii magtiisa qaadan lahayd oo sheegan lahayd baa lala'yahay. Sidaasuu talaagad ugu jiraa oo iminka Turkiga oo dhan baa isku wareegaya iyo Soomaalidii joogtay. Ninkaa waa la baafinayaa, waa kaas. Marka inaad la baafisaan oo muslimnimo aad u samaysaan oo gurubyada ku dhex tuurtaan, intaasaa ajirku inoogu jiraa. Ha la sameeyo, ninkaa ha la baafiyo.
Dabcan hooyadii dhashay calool xuma u taalo oo 20 jir ay dhashay bay weyday. Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, Ilaahayna qalbigeeda ha u dejiyo. Waxaa laga yaabaa maanta inaysan ogeyn oo u walwalayso, ay leedahay: "Wiilkaagii muxuu kuu soo wici la'yahay?" Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tahriibta xanuun badan iyo dhibaato badan bay leedahay. Marka qofka soo tahriibo aan cidi qurbaa u joogin ama cidi qurbaa uga soo horeynin, waa xanuun. Laakiin biliis, Ilaahay baan idinku dhaarshay, xataa haddaadan Xafso u sheergarayn lahayn, xataa haddaa Xafso dhaafi lahayd, biliis meydkaa Soomaaliga ah, qofkaa meydka ah, wiilkaas yar ee 20 jirka ah ee meydka ah ee Soomaaliga ah, si hooyadiis meydkiisa u hesho, ay u ogaato wiilkeeda inuu dhintay. Haddii xataa magdhow ay noqoto, dee qofkan diyadiisa waa lagu leeyahay, wiilkeeda way weydeeye, bal in ay wiilkeeda xaqiisa hesho aynu ku caawino. Haddaynu ummadda Soomaaliyeednahay, dhammaantiin xil baa idinka saara. Ilaahay baan idinku dhaarshay, qof kastoo Facebookaaga ku share garay, qof kastoo TikTok, qof kastoo Facebookaaga ku share garay, qof kastoo kilibka intaa soo goosata TikTok waad gelisaan, kilibadayda kale geli, kuwan kilibadayda goosta ee YouTube bay jajka gashto geliya oo wiilkaas baafiya, WhatsAppyada isugu dira iyo gruubada. Waa kasa meydka walaalkeen haddii la arki karo.
Aniga sida loo saaro ma aqaani, wax loo saarnayo yaakhay. Ujeedaan, Asad baa markuu ila joogo soo qaado, ma ahani. Aniga wallaahi ma aqaani sida loo saaro qofka. Saa haddaan dhoo ka warrama, ma aragtaan hadda meydka haddaa la arkaa umala. Allah qalbi xumaa, alla calool xumo badanaa, Ilaah ku naxariiso. Ma ujeedaan? Meydkaas aynu faafino, meydkaas aynu faafino. Wallaahi inta howlo badan oo ii yaalo iyo shaqadeydii oo aan kasii daahooyo iyo adduunyo, aniga maanta anaa rabin aan iska soo hadlo. Aniga maanta wiilasheedii baa dhaceen, maanta bangigayga waxba kuma harin, wiilasheedii baan u dhacnahay. Marka anooba arrimo kale rabo inaan kasoo hadlo oo meel ebranba ku haya miya uu kasaa meydka sii faafiya. Arrimo kale aan rabo inaan kasoo hadlo oo wiilasheydii iyo howlo badan iyo waxba isdaba yaal. Ilaahu khayr nooga dhig. Wiilasheydii maanta hawshooda gadaal baan u dhiganayaa, ama caawan kasoo hadlayaa ama subaxii baan kasoo hadlayaa. Waay qofka bini-aadanka ah ee walaalka ah ee kuu duceeyay ee ku garab taagan waa inaad hadalkiisa aad tixgelisaa oo aad qofka qiimeysaa. Aad baan kuu jeclahay, aadna waan kuu qiimeynaya, aadna waan idiin tixgelinaya. Gabdhihii walaalahay ah ee labaduba reer Sweden ahaayeen, Sweden meel kale la igama soo diray, Sweden la iga soo diray oo dhaheen abaayoy dadkayagii baana dhaheen faafi ee bliis nala faafi. Codsigiina anoo tixgelinaya aniga waa soo geliyey. Ka hooyo ahaan waan danqanayaa, hooyaan ahay. Hadduu xataa nin weyn yahay hooyaan ahay, oo xataa hadduu 40 jir iyo 40 jirka hooyaa dhashay, hadduu 50 jir iyo 50 jirka hooyaa dhashay, ka hooyo ahaan waan danqanayaa. Ilaahay iguma keeno indha xumadaa, sababtoo ah ilmaan dhalay oo weliba Afrika iga jirto soo tahriibo oo aanan war ka haynin inuu meel ku dhinto oo talaagad ku jiro, ana aanan war ka haynin oo intaan iska cuno iska cabo, kuwa inta ii jooga aanan war ka haynin oo iyagu meydkooda talaagad ku jiraan oo intaan cuno oo cabo wax ku dhacay aanan ogeyn. Hooyadaas haddii ay kilibkayga daawato waan uga tacsiyanayaa in badan, murugtana waa la dareemayaa. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaaluu innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ajashiisaa dhammaatay. Qofka haddii si cunsuriyad leh aan dhibaato loo gaarsiinin oo loo dilinin, waxaan dhihi karnaa ajashiisii baa dhammaatay. Dalka Turkiga waa dal walaalkeena, waa dal muslin ah, waa dal Turki ah, inkastoo cunsuriyin yihiin anigu aanan jeclayn, haddana haddiiba intay meydkii ay dardareen ay qaadeen. Midda labaad, Soomaalideenna wax badan baa ina ka qaldan. Xarig baynu dhagaha gashanaynaa, telefoon ah iPhoneynu telefoon dhagaha ku wadanaa, waxaynu gelaynaa ishaaro, ama telefoon baynu ku hadlaynaa, waxaynu gelaynaa ishaaro. War teleefoonadan markaad basaska soo kortaan aad wadataanoo maantoo dhan qaylinaysaan, baska markaa ka degtay adigii aanba ogeyn meel aad kaga degtay iyo meel inay wado furanta inay xirantay aad gelaysaan. Teleefoonadan biliis dhulka iska dhiga. Gashada markii aad gurigiina ka baxdeen, telefoonkaaga gasho boorsadaada. Baska markaad fariisatid telefoonkaaga waa isticmaali kartaa. Marka aad baska ka kacaysidna telefoonkaaga boorsada ama jeebka jaakadaada ku cesho, danahaaga raaco. Walaalayaalow, 100 qof baa shil ku gashay oo Soomaali ah, 100 qof oo Soomaaliya ku dhimatay sababtaas, 100 qof oo Soomaaliya hadda maxay ahayto dhaawac ah oo wado iyagoon isugu telefoonku hadlooyaan galeen. Aniga cid gooni uma jeedo, dadka mooda inaan dad gooni u jeedo, cid gooni aniga uma jeedo. Dabcan kolley xumaata xaggeeda u qaadan doontaa, laakiin anigu wanaaggan ka hadlaya, markasta positivekan ka hadlaya. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tolaahi noloshayda been kama sheegaayo. Anoo tareen saaran xataa haddii ilmahayga la iisoo wacay kama qabto. Waa laga yaabaa tareenka marka aan fadhiyo inaan aniga telefoonkayga ku mashquulo, fiidiyooy wax iska duubo, laakiin inaan telefoon ku hadlo oo attentionkayga dhan uu telefoonkaas noqdo lagama yaabo. Wadada markaan maraya ilaa ay guruun noqoto, aniga anaaba la idilayo og inay ustro idilayso, marka maxaaba isu sii dilayo, aniga isu sii horumarinaya, iyadooba sugayso kelyahayga, beerkayga, adduunyadayda, iyadoo ostro sugayso, igaba sugayso, aanaba ogahayba wax ka xabsi ahaan colaada ani ostri iyo xumaatada iyo dhibaatadana dhex taal aan ogahay, maxaa iska sii dadejinaya? Ayagaaba idilooyaan caawa hadday edhi karaan, ayagaa idilooyan. Marka maxaa isu dilay aniga?
Soomaaliya, indhihiina fura, baraarugsanaada, ku baraaruga dhibaatada wiilkaas walaalkeen ah. Meydkiisa meel kasta hala dhigo, hala gaarsiiyo, insha Allah biidni Illahi alkariim. Isagana waxaan rajeynayaa in ay hooyadiis isla caawaba hesho. Maxaa dumaashi macaan ku jira qadka? Waxbaan gebagabeynayaa, video baan gebagabeynayaa.
Haye, iska wado, sorry.
Naye waa xaajiyadii xaajiga walaashiis ahayd Nimco. Aad baan ku salaamaya dumaashi macan. Maanta waxay ogeyd inaan soo adeegayno oo hawlo badan nagu furfurayn, marka hadda naga soo wardoontay. Aad baan dumaashaday macaan u salaamayaa iyo caruurteeda, labadeeda cunug, laba cunug bay haystaa. Aad baan idin wada jeclahay, aadna waan idin salaamayaa. Please and please, peace and love.